Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kastoo dunida dacaladeedii daafaha adduunka aad naga daawanaysaan, waa Idriis Maxamed Abshid iyo barnaamijyadeennii tuxanaha. Waxaan idila wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dagaalkii Puntland iyo Somaliland, xaalad kheyral caadiya oo ka soo baxday. Waa maxay natiijada ka soo baxday dagaalkii Puntland iyo Somaliland caawa iyo programkan oo aan doonayno runtii in aan ku lamaanaysino barnaamijkeena maanta aynu isugu nimi. Daawadayaal, dhammaantiin baad ku mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Fadlan share dhaha, intiina naga daawanaysa bogga YouTube-ka iyo intiina naga daawanaysa Facebookaba. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad gruubyada nagu share garaysaan si aynu xogta dhabta ah halkan idinla wadaagno. Maxay ka dhaxashay Puntland weerarkii ay Somaliland kusoo qaaday oo ay ahayd wakti Rabadaan ah? Waxaa jira dagaalkani waxa uu noqday dagaalkii koobaad ee ugu xumaa ee ay dhex mara Somaliland iyo Puntland. Midaas waa mid biyo kama dhibcaan ah in laysla qirana u baahan. Dagaalkani waxa uu ahaa dagaal Somaliland dagaalkii ay gashay waxa weeye dalkeeda ay waxaweye ku xoreysay, ay kaga saartay Afweyne iyo waxaweeye dadkii lamidkaa. Dagaal waxa weeye kheyral caadiya buu ahaa, dagaal labada dhinacba khasaare kheyral caadiya ku yimi buu ahaa. Haddaba waa sideeba loogu kala badan yahay? Xog dhabaa baan idinla wadaagi doonaa, xaqiiqo jirto ayaan idiin soo gudbinanaa. Waayo, aan ku horeyno dagaalkan oo runtii dhimasho fara badan ka dhacday, dhaawac fara badanna ka yimi. Weli waxaad arkayseen xagga Puntland xitaa maba soo hadal qaaday, maba sheeginba xitaa wax ka dhintay, wax ka dhaawacmay toona. Waxay taagan yihiin hub baanu qabsanay, ciidan baanu qabanay. Waayo, Somalilandna waxay leedahay waxaan qabsanay hub baan maxay tii qabanay, ciidan baan qabanay. Iminka waxaa lasoo gudbiyey oo xaqiiq ah, horta taliyaha guud ee ciidamada Puntland, taliya ku-xigeenkoodii waxa uu iminka sawirkiisii aan hayo aan idila wadaagi doono. Waxa iminka isagoo dhaawac ah oo waxaweeye gaari la jeedsiiyey uu yaalla waxaweeye runtii dee magaalo Somaliland ka mid ah oo lagu hayo dhaawaciisii. Waa taliyihii guud, waa halka Somaliland uu taan Nuux Taani ugu jiro, waa taliyahooda guud ee Somaliland marka laga hadlayo. Waanad garanaysaa dad laga qabtay taliyahoodii guud. Waxaan idila wadaagi doonaa kale. Waxaan doonaya inaan barnaamijka soo koobo maadaama waqti Rabadaana lagu jiro, taraawiixna lagelay lagu jiro. Waxaan idila wadaagi doonaa Garowe. Waa sidee xaaladda Garowe caawa iyo galabta, sidee bay ahayd? Waxaa ka dhacday magaalada Garowe. Waxaan haynaa video clipo ka turjumaya magaalada Garowe mar jawigeeda iyo dareenkeeda siduu isu bedelay kadib markii dagaalka soo gabagaboobay. Magaalada gebi ahaanteedba ohin iyo qaylo ayaa qabsatay. Dhimashadu waxay noqotay mid kheyral macquul ah oo dhinaca Puntland runtii, laakiin waa wax runtii aada iyo aada lala yaabo waxa mar walba ay u guuldaraystaan reer Puntland. Waxa ay reer Puntland mar walba u guuldaraysto, mar walbana Somaliland u guuleysanayso, waa maxay? Daawade, aan isweydiino. Anigu dooni maayona Puntland waxa weeye runtii aan si waxna waa wax xaqiiqda ku salaysan aan ka hadlayno, wixii dhacay iyo xogta aan ka hayno. Waxna waa wax qofka waxa weeye uu sidiisa aragtidiisa ka dhiibanayo. Laakiin marka waxaan xaqiiqada aan ka hadlaynay iyo aan kala saarno fikirka. Marka fikir ahaan kama hadlayo. Puntland guuldarrada maanta ku dhacday waxa ay ku noqotay mid runtii dhulgariir ku noqotay reer Puntland. Ohinta iyo baroorta ka dhacaysa magaalada Garowe iyo deegaamada kale ee waxa weeye runtii Garowe waxay noqotay runtii mid qalbi jab oo xitaa aan anigagaasi u ilmeeyey. Yacni dadkaas sida dhalinyartaas loo majar habaabiyey, dhalinyartaas oo ay majar habaabiyaan Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo. Walaalayaal, waad garanaysaan dad laga qabtay. Anigu ma odhanayo dee Puntland odhan maayo dal. Fadlan share gareeya, war inama waan wanaagsan oo fadlan ku share garey jira gruubyada, hala sii share gareeyo, dadka hainoo yaro kordho xogta dhabta iyo sawirada iyo oohinta iyo muuqaal kasta, ilaa kaariha la gubay, ilaa baabuur kasta oo laga gubay dhinaca Puntland iyo mid kasta oo laga qabtayba halkan baan idinkala wadaagi doonaa. Hala share gareeyo. Waaya, taliyihii guud, taliya ku-xigeenkoodii guud oo yaalla magaalada runtii Garadag oo runtii aad dareemaysaan de waxa maxaa u hadhayba ciidan laga qabtay taliyihii guud. Hadda maaha taliyo guute, maaha taliyaha guud, aan kala saarno midka ayaan laysku qaldin dadweyne. Taliyaha guutada waad garanaysaan, waa taliyo guuto, guutu hogaamiyaa, waa nin dee guuto wata, laakiin waa taliyihii guud ee ciidamada Puntland ee Majertenia. Waxa weeye runtii niyad jab iyo dhabar jab weyn bay la kulmay nimankaas. Laakiin haddaba waxaan doonaynaa inaan in yarna aan eegno dhinaca kale. Somaliland maxay dib ugu soo noqonaysaa? Waa maxay Somaliland waxaa ku khasbay iyadoo oo Garowe gaadhay agtiisa inay dib u soo noqoto oo ay Tukaraq ku soo noqoto? Maxay Somaliland gadaal ugu soo noqonaysaa? Daawada, arrintaasna inaan in yar isdul taagnaan doonanaa. Waxaad ka warhaysaan Somaliland saakada markuu dagaalku dhacay laba meelood baa laga soo weeraray, because Puntland markii hore laba meel qura kasoo weeraraysay Somaliland oo ah dhinaca Garowe meel kaga beegan. Laba jeer bay soo weerartay, labadii horeba way ku jabtay. Markii ugu dambeeyey aynu ogeyn xitaa kaarihii laga qabsaday, gawaadhidii soo maxay tahay, tiknikadii oo ay xataa aan ka samri laayihiin. Dabeetana waxay sameeyeen inay qorshe degiyaan. Malaa dee kii garhka dheeraa ee Morgan ayaa dee malaa maxay tahay is yidhi qorshahaas dejiyey, qorshe looga jabay ba haddaba noqday. Waxay dejiyeen qorshe inay laba meelood ka soo weeraraan Somaliland oo ah dhinaca hawdka iyo dhinaca laamiga xigta oo magaalada Tukaraq dhinaca Garowe. Markaas waxay sameeyeen Somaliland mar walba difaac bay ku jirtay. Waxaa jiroo kale aan ku darno deegaamada Dhulbahanta dego. Runtii Dhulbahanta aad baan aan anigu sida ay u muujiyeen wadaniyadooda, laakiin sababta ay inamadaasi ku dhammaanayaan ee dadka lagu xasuuqayo ee reer Garowe sida ugu dhimanayo waxa weeyaan waa daaroodiyan iyo waxa weeye wax dhintay inuu dabada hayo. Laakiin maxay ka faa'iidayaan Daarood hadday ku doodayaan? Maxay u soo qaba waayeen nimanka la yidhahdo Ogaadeenaya? Waan u geli doonaa xaqiiqda iyo xogta dhabta ah. Taliyaha, taliya ku-xigeenkana sawirkiisa waan dusin isagoo dhaawaca, waa taliya ku-xigeenkii. Wax u hadhay ma jiraan dee. Marka haddii taliya ku-xigeenkoodii lasoo qabto, waa inte Cabdiweli Gaasna waxa weeye lasoo qabto unbay macnuhu noqonaysaa. Nasiib darro aad baan uga xumahay, laakiin guushu adar ilaa iyo Afweyne ciidamada Somaliland bay raacaysay. Waxaanay ku raacaysay guushu waa dad xaq ku taagan oo aan cidna dulminayn. Laakiin ninkaaga maanta dulmiga wada ee ku dulminaya dadka ee leh nimanka Daarood ayaan deegaankooda, sidee bay Somaliland u qaadan kartaa? Adar Somaliland waxa weeye waa wadan xuduudihiisu u sugan yahay oo xuduudihiisu ay yaalaan Qaramada Midoobay. Xasuuqa halkaa ka dhacay aanu noqdo iyo xogta ku saabsan lama odhan karo. Anigu I think waxaan aaminsanahay markaas aniga iga qoro daawadayaal intiinay daawanaysaaba, waxaad maqli doontaan in Qaramada Midoobay iyo waxa weeye hay-adaha adduunka u dooda xaquuqda bini'aadanka inay Somaliland qabsan doonaan, sababtaas oo ah xasuuqa ay u geysatay nimankaas yaryar ee Majeerteeniya ee lasoo lagooyey. Somaliland dhimashadeeda waan idinla wadaagi doonaa, Puntlandna dhimashadeeda waan idinla wadaagi doonaa, dhaawaca Puntland dhinacooda waan idinla wadaagi doonaa, Somalilandna dhaawacooda waan idinla wadaagi doonaa. Waanad arki doontaan, waana wax xaqiiq ah oo aad ogaan doontaan. Xitaa iminka laga yaababa intiina ay daawanaysa qaarkiin xitaa inay xogtaas ay sii hayaanba amaba ay xoggii dhaafsan hayaanba, inkastoo anigu aan ku sugnahay magaalada Laascaanood daqiiqadan idinla hadlayo. Puntland waxaa dhaawac ka ah oo ka dhaawacmay dad gaadhaya ilaa 450 qof. Waa inta iminka tirada hordhaca ah ee la helay. Waxaanay gaadhi kartaa ilaa 550 qof inay gaadhi karto. Dad badan way ku rajo wen yihiin, waayo dagaalku xitaa dhaawacii xataa laan qaar baan duurarka laga qaadin, qaar baa ku jira meelaha kaymaha ah iyo meelihii lagu dagaalamayay. Somaliland waxaan ku noqon doonaa, aan isdul taagi doonaa Somaliland maxay dib halkaa u taagan tahay. Waxay leedahay Somaliland, waxaad arki jirteen iyadoo le Somaliland intaasoo xuduuda baa naga maqan. Madaxweynaha Somaliland oo kala hadlaya, waxaa naga maqan 65 kilomitr oo xuduuda. Waayo haddii 65 kilomitr kaa maqan yahay, maxaa Tukaraq ku hortaagay? Haddaad hore u socotay, waybaa dib ugu soo noqotay bay taala. Midaasna waan idiin cadday doonaa. Horta Somaliland, shacabka reer Somaliland wax badan bay xeerinayaan, laakiin ilaa iminka dadka shacabka reer Somaliland waxay leeyahay in dowladdu waxay xeerinayso, waxaanay gebi ahaanba dadku iminka ay isku waxaweye raacsan yihiin in Somaliland ay Garowe gaadho. Maanta ninka caasimadiisii 10 kilomitr, 10 kilomitr lagu dagaalamayo, ee Hargeysa usoo hanjabaya, ee Burco usoo hanjabaya, so.
Caqliga marka caadi miyuu yahay bay idinla tahay? Adar marka hore ciidankii Somaliland soo dhaaftay, Laascaanood soo gaadh, Burco soo gaadh, Hargeysa waxbaba kama sheegi kartid. Somaliland haddaba halkaa waxa ku taagay baan idiin sheegaya. Horta mar walba cidda waxa weeye maxay tahay weerarka samaysa ayaa guuldarraysata. Puntland waxay ku guuldarraysanaysaa waxa weeyaan mar walba weerar dhicisoobay oo gaadmo ah ayay doonaysaa inay kusoo qaado Somaliland. Tanna waxay u noqonaysaa runtii maantaba in guryahoodii laga wada ooyayo, xaafad kasta oo Garowe ku taalla iyo xaafad kasta oo inan Majeerteena ka soo kaco ohintii ilmada da-ayso, waad dareemi karaysaan dhibaatada ka jirta. Laakiin mar walba shacabka reer Somaliland, dowladda Somaliland waxay sheegaysa oo ay caddaynaysa inaanay diyaar u ahayn marnaba inay samayso inay dagaal la gasho Puntland. Laakiin iyagaa mar walba dee sokuwan maaha, waxa weye iyagii soo hub urursanaya. Aad baynu hambalyanayna ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ictiraafka Somaliland haddii aad daawade, haddaad ogeed ictiraafka Somaliland oo dhowr iyo 20 sannadood, 27 sannadood, 27 sannadood ictiraafka Somaliland, fadlan hala share gareeyo, hala share gareeyo fadlan. Ictiraafka Somaliland 27 sannadood lagu keeni waayey, waxaan aaminsanahay anigu in daqiiqada lagu keeni doono haddii Puntland xasuuqo. Waayo dagaalkan wuxuu yahay waa dariiq albaabkii koowaad ee Somaliland lagu ictiraafi lahaa. Waayo in badan ba adduunku ay dhinaca wanaagsan Somaliland ka eegi waayeen. Somaliland in badan bay adduunka o dhan lahayd war, intaasoo dhan bay u samraysay adduunka iyo waddamada mandaqada Geeska Afrika ku yaalla iyo waddamada jaarkaaba. Laakiin iminka Garow ha lasoo taabto, Puntland ha lala dagaalamo. Nasiib darrada kale ee jirta aan idila wadaagaya waxay tahay gebi ahaanba ciidanka Somaliland hubka ay qabteen ee Puntland waxaweye ay wadatee calanka Soomaaliya ayaa ku wada dhegsanaa, calanka Soomaaliya ayaa ku dhegsanaa. Qayb ka ahaa dagaalka oo soo galay ciidamadii loogu talagalay inay Galgala ka dagaalamaan, qaacidada la dagaalamaan iyo inay la dagaalamaan kuwii Imaaraad ku tababaraya Soomaaliya. Dagaalkan horta dadka leh Puntland hadda waa caadi badi maqlaysaan, waa sax. Waxay leeyihiin Somaliland waxay doonaysaa inay dad dhul ka qaado oo ay ku qaadato xoog. Waxaa kaloo halkan uga digaya dhalinyar reer Laascaanoodoo soo baxday oo calanka Somaliland gubaysa oo dhaqan xumo la soo baxday. Waxaan leeyahay reer Laascaanood way tashadeen, waxa weeye Dhulbahantana waa tashaday. Nimanka Dhulbahantee la leeyahay waxay kasoo gurmadeen hawdka ugu dambeeya ee Etoobiya ee ciidamada Etoobiya maanta gacanta ku dhigeen, iyagoo usoo socda inay waxa weeye dagaalka ay galaan oo ay daaroodiyan ku galaan. Warkaasna waa war kale oo deg deg ah oo runtii soo dhacay. Hubkii waa laga wada qaaday, ciidamo dowladda Itoobiyana gacanta ku dhigtay. Waxaana dee waa nasiib daro, laakiin waxay ka faa'iidaan bay heli doonaan. Daawadayaal, calaa kulli xaal, ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynaya xogta yara kooban ee saxda ah dhimashada iyo waxa weeye dhaawaca dhinaca Somaliland. Waayo inaan Somaliland maaha inay dhinacooda iska indhatiraan oo yidhahdaan guul ayaan ka gaadhnay Puntland oo dagaalkaas waan ku guuleysanay. Waxa wanaagsan in la qiro in dagaalkaas Somaliland qudheeda ay dhibaato weyn ka soo gaadhay. Waxaan halkan uga ducaynaynaa, guud ahaanba aan u rajaynaynaa in Ilaahay jannadii Fardowsa uu geeyo ciidamada Somaliland ka geeriyootay ee gaadhaya runtii aadka u tirada badneed ee 10-ka 11-ka askari gaadhaya ee Somaliland ka geeriyooday, halka Puntland ay ka geeriyoodeen ciidan lagu qiyaasay tiro ahaan 280 askari. Askarina maaha dee, 280 qof oo loo soo dhiibay qoryo, halka ay ku geeriyoodeen Puntland dhinaceeda. Waad dareemi karaysaan, waa xaqiiq. Waxa aan idiin sheegayaa mar dambe waxba ha iga dhegaysanina haddii warbixintaas sida aan idiin siiyey ay sax ku noqon weydo. Haddaad diidan tahay 285-ka ka geeriyooday dowladda Majertenia ama nimanka isku magacaabay Majertenia, waxa weeye waxaad dib u raacdaa oo aad soo ogaataa taliya ku-xigeenkoodii oo gacanta lagu dhigay, ciidamadii oo waxaa laga gubay haan shidaal sidee kaara laga gubay, waxaa lagu dhigay gacanta Intaas oo qori oo runtii aan sawiradooda idila wadaagi doono. Waxaan hayaa isbitaalka meesha la yidhahdo Garowe oo wallaahi bilaahi tallaahi ilmada ka da'aysa dadkaas iyo sida xalaqadaas ay u horduban tahay Ilaahay yaab ku keenayo. War maxaa idi dhibaya ee idi waalaya? Adar nabadgelyaha lagu wada noolaado. Waxaan u hambalyaynaa ciidamada Somaliland ee runtii geesiyaasha ah. Runtii waxaa laga dareemayaa Burco iyo guud ahaanba Hargeysa iyo gobollada Somaliland dhaawacyada faraha badan. Runtii Somaliland dhinaceeda waxaa jira dhaawac fara badan oo soo gaadhay. Maaha in reer Somaliland ay guusha iyagu keli isi siiyaan, laakiin dhinaca Somaliland qudheeda waxaa jirta khasaare iyagaba. Laakiin mar walba, why always me? Maxay mar walba u guuldaraystaan amaba maxay mar walba Somaliland u guuleysanaysaa? Midaasina waa mid runtii iska cad. Somaliland waxay ku taagan tahay xaqiiqda. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isgarab taagaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, inay isgarab taagaan xukuumadda Somaliland ee barakeysan. Maanta Somaliland waxay leedahay ciidan iyo waxa weeye cudud difaacda. Somaliland maanta looma baqayo. Intii dhimanaysaaba ha dhimatee, anigu waxaan ku baaqi lahaa intii dhimanaysaaba ha dhimatee, Somaliland inay Puntland ka jiba keento oo ay hore ugu socoto. Ha laga daayo ciidanka Somaliland ee dib loo soo celinayo. Waxaynu ogeyn 7 casho ka hor Somaliland waxay Tukaraq hore uga tallaabsatay qadar dhan 30 kilomitr, dib baana ugu soo noqotay Tukaraq iyadoo fadhiismaheeda hore dib ugu soo laabatay. Maantana waxay samaysay inay hore u socotay oo haddana eryatay oo Garowe agtiisa ay dib uga soo noqotay nimankii runtii weerarka soo qaaday. Laakiin waxaan leeyahay wax damboo la eeganaya ma jiro. Wax damboo la eeganaya ma jiro. Fadlan haddaad tahay muwaadin reer Somalilander ah, fadlan videogayga share garee, la wadaag asxaabtaada. Xogta iyo wararkii ugu dambeeyana waxaan idin ballan qaadi doonaa oo aan been ahayn oo runta ah inaan halkan idigu soo gudbi doono. Dhammaantiinba waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan halkan uga mahadnaqaya dowladda Jabuuti iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii gurmadka ay ku jira to dowladda Somaliland garab ku siinaya, oo aan maantana mar ka hadlay. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, wixii dhimanayaaba ha dhintaan. Waxaan leeyahay Puntland taayarka ha la mariyo, ha laga jibo keeno, hana la xasuuqo. Maanta Somaliland guusha ay gaadhayna ciidankeena jiidda hore jooga iyo ciidankeena qaranka Somaliland ayaa libteeda iskale. Anugu hambalyanana waxa weeyaan Somaliland markii horena iyadoo qorig uu qof walba qorigiisa sito ayay difaacayeen, iminkana waa Somaliland oo ciidan leba. Aawey ninkii garka dheeraa ee ay lahaayeen Morgan baa la yidhaha, waa kan, waa kan. Wuxuu u cararay Nairobi buu ka tegey, Nairobi ayuu ka tegey. Sanqadha iyo rasaasta laysku ridayo markuu xeji kari waayey buu kasii daayey. Wixii su-aala iyo qofkii odhanaya soo qababa halka ha igu soo qoro. 10 minute baan kusii jiran. Qofkii leh soo qabo halkaa igu soo qoro. Aad baad mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan aad runtii la socoteen ilaa iyo maanta intaan barnaamijyada idiin soo gudbinin. Guul iyo gobonimo Somaliland. Qofku markuu dhashayba walaal Ilaahay waxa weeye uu u qoray waxa weeye waxa uu heli doono ama waxa uu waxa weeye la kulmi doono. Dhammaantiinba Allah yacisag. God bless your trouble. Fadlan soo wada qora intiina reer Somaliland, bal intiina reer Somaliland, fadlan Somaliland guul iyo gobonimo soo qora, guul iyo gobonimo intiina reer Somaliland, qaranka Somaliland. Fartuun Ibrahim Omar Cabdikina, aad baad mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo.
Wararkii ugu dambeeyey iyo xogta ugu dambeysayba nala socda, sii sheergareeya. Haddaad daawato iminka iyo haddaad mar kale daawatoba, usii gudbi. Guushan shacabka reer Somaliland ayaa iska leh.